Waraow habeenkii warabuu wareegayo, weerkuna wehel yahay, wadku ima fuduuda. Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxi way aragi, waan kala waraystaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Waa walaalkan KM Solver. Fadlan haddaad YouTube channelka ay ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si muuqaalada dambe aan soo gelin oo kugu dhacaan. Muuqaalkana like saar si ay dad badan u arkaan. Okay, waad mahadsantihiin. Intaa kadib maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan rabaa inaan dhalinyara oo youtuber ah oo in badan magaalada joogay inaan maanta wareysi ka qaado. Wareysigaas tolo muxuu noqonayaa? Waxay doonta ahaato, barnaamijyo horaa jiri jiray aan soo gelin jiray, kuwaasoo aan dadka su-aal weydiin jiray. Brother, ka waran maalintay kugu darayd? Su-aala noocaas aan weydiinayaa. Inkastoo aan beryahan cid wareysan oo waqtigoodii hore igu dambeysay channelka goor aan soo fadhiisto, waxaan filaya waxay igu dambeysay muddo hore iyadana. Asxaabay, markaa iminka wuu soo socdaa oo ka soo hordhaca anugu mar horaan ma ogtahay. Markaa iminku soo socdaa, intaa daqiiqada yar kabacdi wuu imanayaa. Barnaamijka sideedaanu bilaabaynaa. Cabdul, soo dhow saaxiib.
Aada iyo aad uu ku dhoway asxaabta KM Solver. Waxaan leeyahay way salaamantihiin meel kasta dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Dee waka waana ku dhoway channelkaaga quruxda badan iyo asxaabta quruxda badan ee kugu xidhan. Maxaad maanta halkii soo fadhiisay asxaabta hortooda? Ma in laysfatilo oo saa waan kuri laysu walaaqo? Maxaa saaxiib halkan maanta soo fadhiisay?
Horta maanta Cabdulaalka waxaan usoo fadhiisiyey, asxaabay, Cabdi laftarkiisa waa youtuber hore, waataan idinku sheegay, channelkiisina linka hoose idin soo dhigayaa. Cabdulla, maanta halkaan kusoo fadhiisay saaxiib, maadaama magaalada in badan joogtay, iminkan aad safarto sii socotid, waxaan is imika shaafto ku qaba intaan tegin oo waraysi yar kala sii adiga marka.
Waxaad shaaftay u qabanaysa ma lahan. Marar badan baa anaa jeclaystay inaan adiga wax kula sameeyo, kaana codsaday. Marka waa caadi saaxiib in dhalinyaradu garab isa siiso oo wax isla qabato, yani gacmaha isqabsato, waa wax aada u wanaagsan.
Horta Cabdulow saaxiib, maanta waxaan rabaa inaan su-aalo madaxa kaga qaado, even xitaa dad cararto oo kusoo qabanaya.
Horta diyaar baan u ahay su-aalahaaga inay, waxaana rajeynaya inay su-aalo adag iyo kuwo fudud bayna isugu jiraan. Horta waxaad tiri haddii aad cararto, sidaa loo cararo horta weli maan baran, ma fahanti? Iskuma dayin inaan cararo aad iyo aad. Marka insha Allah wax walba way adkaadaan, wax adag way jiraan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay su-aalahaaga si qurux badan uga jawaabo.
Insha Allah bra. Horta Cabdulow, su-aasha u horeysa, kolley su-aal marka la isweydiinay inta badan dee wariyaasha dadka wax weydiiya. Marka galabta qaab weriynimo baan ku weydiinaya, igu qaado marka.
Waan kugu qaatay.
Brother, horta waxaan ku weydiinay inagu ayaama hore dadka su-aalaan weydiin jiray. Su-aalahaas waxay ahayd, haddaan dee qayb ka mid a soo qaato iminka, waxaa ka mid ahayd: goormay kugu dareed nolosha intii aad noolayd, hadda inta kuwo kale kugu dambeeyaan oo macnaha saxada aad ku jirto ah?
Horta easy maogta, qof walbaaba ama laga yaaba taariikh xum inay soo martay ama dhibaato uu dhexda ka galay. Laakiin aniga markii ay igu xumayd, horta Ceerigaabo waa lays wada yaqaanaa, saad u taqaanidba moogiye. Waana ogtahay aniga mar inay ay rasaas igu dhacday oo mudaaharaadyo wax iska jiraan ku dhaawacmay. Marka horta maalmahaas ay igu xumeyd, maanta xabadaasi ay igu dhacday ayay igu xumayd, oo dee waad dareemi kartaa nin dhalinyaro oo iska ordiyo oo hal mar balaayo ku habsatay, yacni dhibaatadeeda leedahay. Marka maalintaasay igu darnayd iguna naxdin badnayd aniga. Haddii iminkaan kasii faalloodo say wax u dhaceen iyo de yacni kama geyan karno, laakiin already wayn soo koobayaa. Maanta xabadaas igu dhacday uunbaa igu naxdin badnayd aniga, iguna dee black listiga igu jirtay.
Markaad su-aasha ladan ku weydiiyo, waxaa jira saaxadda YouTube-ka markaad macnaha social media soo gelaysid, inta badan waxaad la kulmaysaa caqabad iska badan oo waxay doonaan ba ahaadaane. Maxaa maalinta caqabadii ugu adkaa ee social media kala kulanta maxaa ka mid ah?
Horta caqabado badan waad ku arkaysaa YouTube-ka. Horta anigu already social media ama aaladda YouTube-ka ee la isticmaalo waxaan ku jiray 8 bilood. 8-daa biloodna waan arkayay wax caqabada iyo waxaan caqabad ahayn.
Horta wax kasta markay bilowga yihiin guntaa laga bilaabaa. Aasaaskana waa inaad soo wado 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 waxaan ilaa aad meel sare ka gaadhsiiso. Hadda mararka qaar waxaa ku qabanaysaa adoo barnaamij qurux badan ay adiga xaggaaga kasoo go'day oo qurux badan inaad duubto oo haddana views la'aan noqdo, yacni aan ciidaba daawanba, ciidaba yacni muhiimad siin waxaad adigu kusoo dhibtootay. Taasoo kale way jirtaa. Mararka qaar waxaa jirta inaad adigu horta sida fikrad loogu keenaa ama loo fekeraa way adag tahay, inaad habeen iyo maalin usoo jeedo wax cusub inaad la timaadaa, yacni way adag tahay. Mararka qaar waxaad laga yaabaa inaad weydoba waxaad barnaamij aad duubto ama yani waxa yani fikrad cusub aad duubto. Dadku badanaa waxbay ka siman yihiin. YouTube-ka badanaa waxbaa la sameeyaa, dad challenge-yaa la sameeyaa, prank-yaa la sameeyaa. Haddii markaas tiraahdo waxaa wax ka duwan keen, aad weydo, yani dhibaatay kugu noqonaysaa oo ma keeni kartid. Haddana waxaad arkaysaa dad badan oo social media, inkastay aniga ay ugu yaryihiin, yacni ku dhaleeceeya iyagoo waxba kaa ogeyn noloshaada, inay wax ka sheegaan, inay yacni de ku faalleeyaan iyagoo aan aqoon kuu lahayn. Marka horta xillima qolka qofka la faalleeya adigo markaan adii su-aashaa ku weydiiyey?
Dee qofka horta waxaa la faaleeya markaad og tahay dee.
Aqoon u leedahay.
Aqoon leedaad, garanaysid xaaladiisoo dhan og tahay.
That's good. Laakiin inagu Soomaali ahaanteen waxaan isfalaqaynaa inagoo qof meel ka aragnay ama social media aynu ka aragno baynu falanqeynaa, qofkan waa sidan, qofkan waa sidan. Ma xuma, qofka iyo aragtidiisay dee ku xidhantahay taasi. Marka hore caqabado badan baa jiraan iminka lasoo koobi karin oo social media aad kala kulmaysid.
Waay, su-aasha saddexaad waxaan kaaga dhigayaa, kolley anu garan maayo saad yani falcelintaada ay noqon doonto.
Aad iyo
In yar oo heesa, macnaha heesa ama qaraamiga aad jeceshahay ama kuwan dambe haddaad jeceshahay, in yar oo heesa noogu tuurba, asxaabta ugu tuur.
Horta ma xuma, maantana anaa halkan soo fadhiistayo, haddii halkaa la idhaahdo boodbood waan boodboodayaayo, dib maanta waa laysoo qabtay. Horta xagga heesaha marka la yidhaahdo dhegeysigooda waa ku wanaagsanaa, laakiin haddii la yidhaahdo qaad
Ku dhegeysiga buuxlay jacayl process noocaas soo mareen oo.
Horta oo run oo dee qof bini aadan oo nool lama odhanayo xama jeclaado, ma fahantay? Qof walba waxuu jeclaanayaa. Marka heesihii hore haddaan isku dayo, waxaan noo qaadayaa heesta. Horta qof qaaday ma garanayo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan iyadoo maqashiiyo. Waayo dad badan oo kale oo soo qaadaya oo caana baan garanayaa, laakiin heesta iguma laha. Abawaan hore ama fanaan hore oo dhintay baa leh, Allah yarxama isagii intii dhimatay waa Allah u naxariistee. Marka waxa weeyaan: wara habeenkii warabuu wareegayo, weerkuna wehel yahay, wadku ima fuduuda, walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxi way aragi, waan kala waraystaa waxyeeladan isarane.
Gaadhay mise horta waa isaaran?
Isaarani wey. Wuxuu waa adduunye ruuxba waya soo joog, wuxuu waa adduunye ruuxba waya soo joog, weheshaday dugaagtii laga weecan jiray.
Ka hadli maayo kolley, asxaabta ka soo hadlaysa codkaaga. Brother, horta barnaamijka inta ugu badan su-aalahan dadku waxaa weeye saddexdaas, mid afraad baan sida kugu daraya.
Waad igu daraysaa.
Midda afraad waxaa weeye wax goortii ay adiga kugu farxad badnayd, goortii kugu farxad jira qofku maalin uu dhoonayo maalin yani maalin kaaga duwan maalmaha kale, waxaad tiraad maalintaas way xusan tahay, maalintaa bal nala wadaag.
Horta adiga iyo asxaabtuba saa wada ogtihiin ma garanaya, qofka farxado badan buu soo maraa, waxyaalo badan buu la kulmaa. Laakiin anugu marar badan waa soo farxay, marar badan waa soo murugooday, marar badan waa soo cadhooday. Laakiin waxaa jirtay hadda dalka dabadiisa dhowr sano, muddo 3 sanaan ku maqnaa, iyo sanad iyo bar ka horreeyaan hooyaday arag, oo adigu muddo 3 sano iyo dheeraad bay isku noqon kartaa. Marka 3 sano iyo dheeraad markay tahay, waxaa jirtay mar aan soo noqday, wadanka kusoo noqday, aan Jeclaystay qofka ugu horreeya aan arka inay noqoto hooyaday, waana ay noqotay, alxamdulilah. Horta markaas aniga igu farxad badnayd. Mar labaadkii aan ku odhan karo farxad kalaan dareemi karaa waxa weeyaan, horta dee horaan kugu sheegay in xabad igu dhacday, caafimaadkayga dee qirinqiir buu galay. Alxamdulilah, markii horta aan lugahayga ku istaagay ee yacni ay noqotay inaan qof soconaya aan is arkay, inaan beri aan ku soconayay iyo wheelchairkii lagu waday waxa inaan iska dhigay, aan lugahayga ku soconaya markaan arkin, waxay igu noqotay yacni lama filaan, farxad iyo raynrayn aan dhammaanin bay noqotay. Alxamdulilah, ilaahayna taa ugu shukri naqaa. Yacni inuu noqon doono video aad ku istiraaxdaan. Haddii aad ku caajistayna amaanad ka helin barnaamijkeena, aad iyo aad nooga raalli noqo. Maxaad ku darsan lahayd asxaabtaada? Anu waxa asxaabtaada waxaan odhan lahaa iyo asxaabtaydaba, ninka kan waa inaad dee garab istaagtaan. Idinkunbaa yacni wax lagu yahay, waxa loo dhibaatoonaya ama wax loo soo duubaya ama intaa editka keliya inta laga maraad ogeyn. Marka adigaagan iminkana daawanaya, haddii aad u baahantahay inaad YouTube furato ama waxyaalo kale lagaa caawiyo, waad nala soo xidhiidhi kartaa, waanu kaa caawinanaa waxyaala hadday noqoto. Ad wax badanoo layska caawiyaa jira. Haddii aad midho dhalkeeda aad rabto, waxaad qof wanaagsanoo la tasho. Marka waxaan ka odhan lahaa in subscribe-ta iyo like-ta dee hanagala bakhaylinina. Haddii aad Soomaali tihiin, dhiig baa leediin, waan ognahay. Marka maxaad ku darsan lahayd hal iyo labo asxaabtaada?
Horta asxaabteyda waxaan leeyahay,
Inaynu barnaamij ku dheeraynana ma rabno asxaabta.
Haa, asxaabteyda waxaan leeyahay, dee Cabdulwaaniga galabta idin soo qabtay kowdhe, channelkiisa xagga hoose idin soo dhigaya, odayga ku yaaca kowdhe, dee halkaa kala socda labadayada waxaan ku mid dumar ku yaaca. Tan kale, in badan min soo hor fadhiisan oo iminka barnaamijyo continuous maalin walba oo ka radaa continuous waan soo gelinaya, in wax ka baqaya continuous qaar badan kaba yacaanba. Marka insha Allah, haa, muuqaalo insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah muuqaalo comedy ah oo continuous aan soo gelin doonaa, waadna keeni doontaa insha Allah. Maantana barnaamijintaas inoogu xidhan yahay.